Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa oon ku hadlayno, allahaasoo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa beriga shalay, yaa la hadlaysay caawa, yaa la hadlaysaa, maxaa lagugu xasuusanayaa, ma lagu dhibsan karaa, adugu wax ma dhibsan kartaa, dadkaagu maxay doonayaan, shalay maxay doonayeen, haddana maxay doonayaan. Imisaa kun oo qof oo Hawiye ah ayaa igu dhibsaday taladii aan siinayay walaalahay Faqashini iyo SSC iyo Laascaano. Imisaad ila murantay adigoo Faqashiniya, imisaad ila dooday adigoo Cayra, imisaad ila dooday adigoo Hawiye kala. Caaway maxaa gacantooda ku jira walaalihii Faqashini? Waxaa loo diidaya waa maamul goboleed dhulka Cayr kale barkiisa ka yar. Waxaa loo diidaya waa maamul Sacad intay degaan 3 meel markii loo dhigo meeshood ka yar. Waa maamul aan socon doonin, waa maamul lagula xisaabtamayo in wax lagula qaybsan la rabo Somaliland. Maxaa u bannaan Faqashini? Maxaa u bannaan suldaankii la habaabay? Maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan inay qirtaan gruubkii Faqashini ee raacay dhaan dabagaalihii in badan aan ka hadlayey. Horta midaan idinkugu bashaaraynayaa walaalaha qaraabada anoo Faqashiniyow oo magaca Hawiye ku degan deegaankaas, waxaan rabaa inaan idiin sheego maamul aan deked lahayn oo hal xaafada 100 sano xataa maamul goboleed ma noqonayo. Laakiin bini aadanka waxay ku fiican yihiin inay kirdhid siiyaan. Kirdhid haddaan kula taliyo babligaan idinkaga sheegay, qaarkiin intay soo wacdana waxay u dhaheen Jamaalu maandhaaftid. War walaalayaal, waxaa idinku yidhi 21 sano oo dowladdii kacaanka jirtay dafla u sarreeyay dowladda, adinka Faqashiniya maxaa la idin siiyey? Waxba. 25 sano 19 xildhibaan oo golaha deegaanka ah iyo intaasoo xildhibaan iyo maamulka Puntland wax ka qaybsanaya Dhulbahante, Faqashiniyo muxuu idinka siiyey? Waxba. Faqashiniyo waxaad wax ku leedihiin Somaliland. Ma ogsoon tahay siyaasaddu waa xisaab, not honeymoon. Siyaasaddu honeymoon maaha, waa mathematic, wax laisku daro waaye. Waa hal hal ku dar, shalay halkaas ka soo jar, halkan kale ku kab, xisaab waaye. Ilaa hadda Hawiye wuxuu fahmin waaye. Siyaasaddu waa xisaab, waa xisaab shalay iyo maantoo laysku daraa wixii socda a kala dhex baxday waaye. Siyaasaddu xidid maaha, isjacayl maaha, laablakac maaha, dadkoo raqiis lagu howlgeliya maaha. Siyaasaddu waa xisaab. Koran uu kugu sheegay, hoosna waa kugu sheegay. Meesha aan ka soo hadlayo qolkayga waaye, meesha aan ka soo hadlayo internet aniga aan leeyahay lacag kala baxay waaye. Laakiin maxaa idiin sheegayey? Waxaan idiin sheegayey oo dad badanoo Hawiye ay ugu dhibsadeen oo aan ku celceliyey, walaal adigu yaa taageeraysaa? Niman cayroo Faqashiniyaa ku jiro Hawiyaha. Walaal caawa maxaa u haysaa? Maamul goboleed hal xaafada deked aan lahayn, 6 xildhibaan ah. Meeqaa waay xildhibaan Dhulbaanta leeyihiin? 7 xildhibaan, 8 xildhibaan. Maamul goboleed 8 xildhibaan maa jira? Okay, Sacdi Salebaan maamul goboleed ay samaysanayaan, may Sacdi Saruur 10 xildhibaanay leeyihiin, maamul goboleed ay samaysanayaan. Mursado iyo Duublena maamul goboleed ay samaysanayaan, dhowr iyo toban xildhibaan ay leeyihiin. Cayr iyo Saleebaanna maamul goboleed ay samaysanayaan. Haddiiba 8 xildhibaan maamul goboleed lagu helayo iyo 7 xildhibaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ninka suldaanka sheeganayo Faqashiniga, horena waa idin dhumiyey, haddana waa idin dhuminayaa. Tolkayow ka tashada. Horay haddii taladeeda aa u qaadan weyseen, caawa qaata. Guruubkii raacay dhaan dabagaalle ha qirteen inay dhumeen, ha liqeen qaraarkaas iyo beentii ay ku daba jireen. Faqashini hal meeluu wax ka helaya, waa Somaliland. Horaa idinkugu sheegay, caawin waa idinkugu soo celinaa. Faqashini Puntlandna waxba kama helayo.
Maamul Daaroodna waxba kama helayo, hartina maaha. Ninkii u fadhiyey ee sugayna doqonow ahaa. Ani intaa waa idinla telinayay. Maaha waxaa nacayb u qaba Dhulbahantii, dad fiicanoo Soomaaliyeed oo geela dhaqda waaye, dad fiicanoo gabdho qurqurxoon la waaye, dad fiicanoo gabdho firfircoon la waaye, dad fiicanoo haddii Ilaahay ku roon yahay waxooda goobanayo waaye. Waa dad haddii Ilaahay meel adag ku nool, waa dad halkaana haddii Ilaahay ku culays ka degay, halkaana culays ka degay. Waa dad aniga wax abaalgaar aan igu lahayn. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay walaalahay Faqashiniya, waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, siyaasaddu waa xisaab. Siyaasad aan xisaab ku socon, annakaa 30 sano, 40 sano ku soconnay, 60 sano, weli waxaan taaganay siyaasadda hala xisaabiyo. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku soo celiyo, walaalahay Faqashiniyo, caawa taladan idiin hayo maxay tahay? Marka caawa taladan idiin hayo waxay tahay, hal nin oo weli aan garan inuu ambaday ka soo noqda, suldaanka ka soo noqda, talo aadan waxba ku lahayn. Maantay waxaa awoodaan hal faqashino, hal waxaa awoodaan haddaad dhahdaan annaku bannaankaan ka taagannahay, maamulkan xaafaddu samaysatay oo madaxweynuhu Dhulbahantaha ka yahay, oo guddoomiyaha baarlamaanku Dhulbahantaha ka yahay, oo haddii Ilaahay ku rooya meel kasta Dhulbahantaha ka yahay, annaku bannaankaan ka nahay haddaad dhahdaan, hadalkiina maanta saamayn uu leeyahay, berri saamayn ma yeelan doono. Mar labaadaan ku soo celinayaa, Faqashiniyow, caawa inta tashataan haddaad dhahdaan annaku shuqul kuma lihin, calaal maahin, walaalahin been bay noo sheegeen, waa ka baxnay haddaad dhahdaan, qiimaa yeelinaysaan caawa. Weliba waa kala qaalisan tahay inaad caawa dhahdaan iyo inaad berri dhahdaan. Caawa inaad dhahdaan waa qaali, berri inaad dhahdaan waa weli waa qaali, berri dambe inaad dhahdaan waa ka raqiisan tahay. 10 beri kadib waxay goysa male. Sidaa awgeed caaway haddaa hore tale iiga diideen oo Faqashin oo caawa hal tale iga yeela. Waxaad ogaanaysaa, walaalahayow Faqashiniyow, siyaasadda qofna waa lagu gumeeyaa, qofna waa ku dallacaa. Qof nasab ahaa siyaasaddu boon ayay ka dhigtaa. Siyaasaddu xilliga hadda la joogo waa midna qofna nasab ka dhigi karta, qofna boon ka dhigi karta. Madaxaaga iyo go'aankaaga markaad dhiibtid, ninkaad u dhiibto waa ku toogtay. War ilma adeerayaalow, gabar ayaa nin lagu meherinayo, walaayo iyo odayaal leh, qabiil dhan oo la meherinayo oo aan go'aan lahayn, talo fiican maahane. Waa Jamaal oo kalluun ka goranaya xuduudda Ruushka iyo miro. Waa Jamaal oon weligiis imaan doonin Ari Caddeeye. Waa Jamaal oo Hargeysa xataa inuu taga ay tahay wax la yaab le inay dhacdo. Waa Jamaal oo Somaliland aan u soo socon. Ninka kula talinayo oo taladaa ku siinaya, haddaa qaadatid tii hore waa diidee, tan aday ku anfacaysaa. Waxaan rabaa inaan dhaho hilib, macnaha ileen hilib iyo hadal kala qalan uu yidhi, heshiinaya maxayna kala helay? Ileen hilbi iyo hadal waa la kala qalaaye, waa heshiiseena maxaynan kala helay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, tolaa nahay, qaraabaa nahay, ree ayaan laan wada nahay, waisla dhalannay. Walaalayaalow, siyaasaddu hanuun maaha. Siyaasaddu maaha markaan wax helo ila dhimo. Been markaan samaysanayana kuma ixtiraamayo. Beentu markay ii miro dhashaan wax kaa sii doonaa. Ninka la dhaho waa doqon. Mar idagay Allaha dago, mar labaad idagana anays dagay, mar saddexaadaa la idin dagayaa. Dowladdii Siyaad Barraa joogteen, Qaatumaad joogteen, waxaad joogteen haddii Ilaahay ku roon yahay shirkii Puntland, waxaad joogteen haddii Ilaahay ku roon yahay Dafle 21-dii sano uu joogay. Caawa waxaad joogtaan SSC oo rag kaga dhintay. Intaba waa linka ixtiraami waayey. Weli waxaa usii daba socotaan, anuu ma aqaan haddii dad la gumoobay oo dulloobay aad tihiin, laakiin sidaa idinkumaanan maqlin, dad gumoobana maahidin. Walaalayaal, magac la baxa, astaan samaysta, maamul goboleed cirkaa socda oo social mediaha ka jira idiin samaynayaa. Maxaad la baxaysaan? Qararaha Wiye la baxa, QWA la dhahaa.
Qararana waa QW a la dhahaa magaciina, QW Qarara Hawiye Faqashini LTD Limited, maamulka Faqashini ee Qarara Hawiye QW, kaas oo ka kooban 33 oday, 45 naagood, gudoomiyaha baarlamaankan uu Faqashini yahay, madaxweynaha uu Faqashini. Samaysta kan waa maamul goboleed social media ka jira, yaa la kaga adkaanin. Anuu saas aan kula tali lahaa. Waxaan rabaa waqti dheer kuma jira inaan usoo noqdo. Waxaan usoo noqonayaa dagaalka la doonayo in Shabaab lagu qaado. Waxaan rabaa inaan la taliyo walaalahay Duduble iyo Murursade iyo dadka kaloo lamidka, inaan ku iraahdo: walaalayaal, waa jabteen, waa dhibtooteen, iskool waa ka harteen, dugsi qur-aan waa ka harteen, diin waa ka harteen, waxbarasho waa ka harteen, horumar waa ka harteen, caafimaad waa ka harteen. Walaalayaal, wakti dadkiini waa baaba'een, gabdhihiini waa la dullaystay. Dhibkasaa uga baxdaan, walaalayaal, dagaalka Shabaab ka hor leexda, ka qayb qaata sidii loo dabargoyn lahaa, gobonnimo u noolaada. Magaciina waxaa la yidhaha Dudublow xor dege, xor u dega, dar Ilaahay u noolaada, Ilaahay keliya ka baqa. Waa khawaarij, diin macnaha diin ma haystaan. Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waxaa ku fasiray Cali Abi Daalib: waa khawaarijo diin male, waa khawaarijo haddii Ilaahay ku nolol male, waa khawaarijo haddii Ilaahay ilmaha waa dulaysanayaan, xidid male, xigaalo male, dhaqan male. Walaal, isku qabiilna ma hidinba. Deegaankaaguu kugu haystaa, horumar kuuma ogola, waxbarasho kuuma ogola, caalamkuu kaa dibdhigayaa. 50 sano hadday idinsii haystaan, wax horumar ma gaaraysaan. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaad usii difaacdaan ma garanayo. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaan rabaa magac iyo sumcadba waa idin tahay, laakiin mid sameeya. Tolkay Cayr marka hore aan la hadlo. Walaalahay Cayrow, hiilkiina Ilaahay kama dhigo heel Harti, hiilkii Harti oo Faqashini loogu Dhulbaanto loogu gurmaday Ilahay hiilkeena kama dhigo, oo Goonja Cadda gaari waayey Ilahay hiilkeena kama dhigo, oo hiilkeena Allah ka dhigo hiil dadkooda iyo deegaankooda iyo dadkoodaba anfaca. Ceelbuurna Goonja Caddoo kale Ilaahay kama dhigo. Walba haddaa aadaysaan, si sharaf le ugu dagaalama, adinku haddii Ilaahay kuroon yahay tashanaya oo Ilaahay tala saaranaya oo janno rajaynaya. Waxaan rabaa inaan dhaho saaxiibkii Mahad Maxamed Said Xasan Sheekh Maxamuud, inaan dhaho: walaalayaal, waxaan beeba Galcad iyo meesha yaalla iyo waxa diyuurada yaalla, ragga iyo waxa dhan inta la isku dhaqaajiyo, dagaalka ha lagu soo daro. Haddii Ilaahay kuroon yahay, walaalahay Xawaadle ha lagu soo daro, oo Jacfar ha loo yeero, oo dadka ha laga dhigo waxa iswata, oo waxa qiim macnaha culayska uu leeyahay ha la saaro. Dadaa la xoreynayaa, dhiigaa baxaya, rag dareeray inuu duulan yahay taa ma diidaniye, inuu meydku sii daba yaal idina iidaaye. Niman dagaal aaday oo la dhalay oo la koriyey oo wakti la geliyaa dagaalka aadaya. Sidaa awgeed dagaalkaas agaasimkiisa ha la hagaajiyo, yaan laga dhigin wax lagu fududaaday. Ha la keeno dudublihii, dib ha loo soo celiyo, dad kalena ha lagu soo daro. Walaalayaal, dagaalkaas si qurxoon ha loo qaado. Walaalahay Habargidran waxaan dhihi lahaa, Cayr keliya yaan lagu eeganin, Salebaanow ka soo qayb qaado, Sacadow ka soo qayb qaata. Aan u dhammaanno, waa u dhammaa jirnaye. Aan haddii Ilaahay ku roon yahay magacaas iyo sumcadaasna qaadanno, dadkanagan iyo deegaanakanagan aan xoraysanno. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka rabnaa: Xasanow, dekadda Boosaaso dagaalay ku jirtaa, 15 meeloo adiga xaggaaga kamid a ayay lacag ku bixiyaan. Ma sheegayo hebel iyo hebel iyo hebel ma lihi, laakiin 15 meel oo adigu aad maamulka aad ka talisid, adigu Gaalkacyo inta ka sugaysaa ka talisaayo, oo Hawiyahay gacanta kula jiraan oo lacag siiyaan. Ma ku eedeysan yihin mise kuma eedeysna? Anuu taas kama hadlaayo. Maxaa ku kalafiyey, maxaa ku kalafin, ma ka hadlaayo. Dekada Muqdishona inta kale maanta magaalada Gurceel iyo Dhuusamareeb cuntadu waa ku yaraatay. Daray boor waxa u eg ayuu saaxiibkii Qoorqoor ka sameeyey meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo. Halkaana daray boor waxaa ka sameeyey Jeyte, daray boor kalena waxaa ka sameeyey Sufurow, daray boor kalena waxaa ka sameeyey Qoorqoor. Dadka intaa ku nool dekaday u baahan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudo, waa awoodaa hal shactar in loo qabto si dadkan ay kuu xusaan. U hagarba Xasan Sheekh Maxamuudow, nagalana shaqee dekada Hobyo, inaad na garab istaagtid oo wax yar maana aad hore u riixdid. Taasna waxaan rabaa inaan dhaho, dhiig iyo dad iyo duunyo iyo talaba waa lasugu kaa daray, hal xaba noo samee oo Xasanow intaa xukuntid waa Hawiye, dekadaad Hobyo noo samee magacaa jiri. Waxaan rabaa inaan kusoo celiyo mar labaad hadalkii kusoo gabagabeeyo. Walaalaha Duduble iyo Mursadow, tol annakaa isu xigna, way isla dhalanay, waa isdhalnay, qaraabaa nahay, dhulkanaga dhibaa haysta, aan ka wada qayb qaadanno. Mid soo qorayaan arkaya doraad, maxaa laga doonayaa Ceelbuur?
Waa xanuun maanta inan leeyahay maxaa Ceelbuur laga doonayaa. Waa xanuun in anigoo Finland duurkeeda joogo aan ku faraxsanahay in walaalahay xoroobaan, dhulkooda sharaf yeelato, magaaladii quruxda badneed oo Ceelbuur nuurto, dabaqya laga dhisto, haddii Ilaahay ku roon yahay dadku nolol samaystaan. Anigaa jeclaan lahaa. Nin walba gurigiisuu yeelanayaa, ceelkiisa asagaa iskale, guriga aabish inuu dhistaa laga rabaa. Magaalo duntoo qiimo beeshay oo magaalooyinka Soomaaliya u sumcad badneed saaki in dad leeyihiin, maxaa laga doonaya? Reer hebelaa jooga, ma aqaan wax lagu daaweeyo. Waa xanuun aan daawo lahayn, waa xanuun haddii Ilaahay ku roon yahay meel loo qaadaan lahayn. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, walaalahay Faqashina caawa waxaan leeyahay caawi ka jawaaba meesha laydin dhigay, waa dhunteene oo waa iska gaari kartaan, iska gaara. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalkay Mahad Maxamed Saadna waxaan leeyahay dowladdan waa dowlad ka talisa deegaanada Hawiye, waana ku sharfan tahay inay Shabaab la dagaasho, waanu kirdhidaan ku siinaynaa, laakiin waxaa laga rabaa dadka Hawiye dhiigooda in aada loo qiimeeyo, la garab galo, la wada qabto. Oo Xasanow, Jeyte abtiyaa u tahay, abtiyu kuu yahay, u tag, u yeer, ha loo gar dhigo iyo Xawaadlaba dagaalka ha la geliyo, ama Sufarow hadduu wax qaban karo ciidan ha soo qaado, Maxaas ha ka soo galo, dagaalkan ha la wada qaado. Waa cadow, waa ashraaru lumma, waa ashraaru lkhalqi, waa kilaabu ahlunaar, waana dulmiyeen, waa Soomaali, dhul kale uma socdaan, Hawiye keliyay dhibaataynayaan. Xasanow, sharaf iyo karaamo waxaad ku helaysaa dagaalka Shabaab. Xasanow, dagaalka Shabaab aad la gelaysid sumcaday kuu tahay, taariikhna waa kuu tahay, Ilaahayna waa kugu ciseynayaa. Meel kale ha ku leexleexanin, dadkan ayakaa noolaanaya, nin dhuxushiisa iibsada iyo nin dhagaxiisa iibsada iyo nin xamaasha iyo nin digirtiisa samaystay noqonayaan, adiguna canshuurtaad ka qaadaysaa. Ilaahay baa calafkooda kaa dhigay. Waxa kale waktigeed iyo markeedaan ka hadlaynaa ee waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalka ha loo dhammaado. Walaalahay Cayrna waxaan rabaa inaan dhaho, Cayrow, hiilkiina Ilaahay kama dhigo hiilkii Hartiyeed ee Goonja Cadda gaari waaye. Hiilkiina Ilaahay kama dhigo hiilkii Hartiyeed ee Goonja Cadda gaari waaye. Wax la maqlo ma aha oo lagu farxo in la yidhaahdo wiil la dhalay oo intaa la korinayay $100 mushaarkiisu yahay. In public laga sheegaba mahayn, waa cay. Balse waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalka nin dadka iskale ha jiheeyo, dagaalka nin dadka u naxaya ha jiheeyo. Ogow, ninka guulaystaahu waa nin dadka oo wato u naxaya. Ninka guulaystaahu waa nin dadka oo wato dhex seexanaya. Ninka guulaystaahu waa nin dadka oo wato waxay cunaan cunayo. Ma jira caalamka ma jiro hogaamiye guulaystay ilaa dadka uu la socdo waxay cunayeenna waa cunayey, ilmihiisana dagaalkay ku jireen. Haakadaa yamuutu rijaalu lahaa ninkii la dhihi jiray Abubakar Sadiiq, haakadaa yamuutu rijaal. Wiilkiisaa loo keenay oo waran halkan uga jiro, dhabarkana uu ka baxay, dhabtiisa uu ku dhintay, saasuu u fiirinaya, naftoo kasii baxaysa. Markaasuu waxuu lahaa haakadaa yamuutu rijaal, haakadaa yamuutu rijaal, raggu saanay u dhintaan. Ma garanayo hadda anigu, mana ogi haddii Ilaahay kula ragga madaxda ilmahooda inay dagaal gelinayaan, balse waxaan rabaa inaan dhaho cala al aqal ciidanka la diraayo hana la garab istaago, yaana la dayicin ciidankana. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, sharaf iyo karaamay idin tahay dadkiina iyo deegaankanaga aan xorayno, heelkanagana Ilaahay kama dhigo heelkii Harti ee Goonja Cadda gaari waayey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Faqashiniyow tashada. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay Shabaab naga bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ceelbuur dadkeedii waa ba'een waana hoogeene Ilaahay u gargaaro, dhibkaana ka bixiyo. Ilaahu Rabbiyo khawaarijtaa naga qaad. Ilaahu waa Soomaali, waa nagu soo duuleen annaka Hawiyaha, keligeenina haystaan, waana dhibaateeyeen. Waxaanan garan weynay inaan xisaabtanno, ku xisaabtanno waxa aan wixiina gaaray sida ay nagu gaareen. Saakin waxaan isla heli laanahay Dudubloo dhan iyo Murusade iyo Xawaadle iyo Habargeena isla heli laanahay. Dhibaana haysta, maxaan isla heli laanahay? Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya hadda caawa inaan ka sheekeeyo ma rabo, balse nuxurkeeda wuxuu yahay ninka Soomaaliya madax ka noqdaahu ma doonayo nin ragoo la tali kara. Laakiin ogow, xilligay adkaato ninka raggaa waa ku garab istaagayaa, xilliga ay aada guulaysatidna doqontaa ku agdhoobnaanaysa. Xilliga aada guulaysatid ninka raggaa waa isqabanaysaa, xilliga aada guuldaraysatidna doqontaad isqabanaysaa. Xilliga aada guuldaraysatid doqontu waa kaa cararaysaa, waa shilin kugu dhegan. Xilliga aad guuldaraysatidna ninka ragga ahaa si dhaba ku garab istaagi doona. Sidaa awgeed xilliga Xasan Sheekh Maxamuudow aad guusha haysatid, kuwa raggaa oo kula tali kara oo gacanta ku qaba kara qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonimaan u rajeynayaa haddii Ilaahay kuriya dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo in lagu guulaysto. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow jabi Oo sidii Nabi Maxamed u sheegay u jabi, oo sidii qowma Caad iyo Thamuud u jabi. Allahuma kfir warxam anta khayr raaximiin.